Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hadhwanaag, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada warka caawa aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqon doona maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay inaan la qaban karin banaanbax ka dhana madaxweyne Farmaajo. Golaha badbaadada bulshada gobolka Banaadir oo ku hanjabay in ay qaban doonaan islamarkaasna ay ka hor yimaadeen go'aanka banaanbaxa uu kaga soo horjeestay maamulka gobolka Banaadir. Waxaa kaloo aan idiin haynaa beesha caalamka oo ku baaqday in si deg dega loo soo gabagabeeyo arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliyana waxa uu ku fashilmay amarkii uu siiyey ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliya. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqon doona muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid noqday golaha wasiirada ee dalka Tanzania iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si la yaab leh uga falceliyey khudbaddii madaxweyne Farmaajo. Qodobada ay kuwo kale ayaan daawada kugu hayaa warkeena. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Sheergaree muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada kale. Waad ku mahadsan tahay haddii aad ka mid ahayd saaxiibadii nala joogay. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku hanjabeen inay ka hor istaagi doonaan cid kasta oo isku dayda inay banaanbax ku qabato Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir gudoomiyey kulan aan caadi ahayn oo ay goobjoog ku ahaayeen gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo saraakiisha laamaha kala duwan ee qeybta gobolka. Shirkan ayaa looga hadlayay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan caasimadda, iyadoona duqa Muqdisho uu ku warbixiyey in ay ka hortagaan qabaqaabada shirkan ka hor waxa ay ka war heleen, sida uu sheegay, in Muqdisho ay ka socdaan diyaar garow ku aadan arrimaha banaanbaxyo looga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in xilliga magaalada Muqdisho aysan xamili karin culaysyo hor leh, iyadoona aan la aqbali doonin in caasimadda ay ka dhacaan dibadbaxyo uusan la socon gobolka Banaadir, waxaana bulshada ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada caasimadda. Warkan ka soo baxay gobolka Banaadir ayaa daba socda xilli maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho abaabul weyn uu ka socday oo ku aadan diyaar garowga banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo la sheegay in la qorseeyey inuu khamiistan soo socota ka dhaco Muqdisho. Intaasi kadib waxaa iyaguna warbaahinta la hadlay golaha bulshada gobolka Banaadir oo maalmihii ugu dambeeyey waday qabaqaabada banaanbax weyn oo ay kaga soo horjeedaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ay ku eedeynayaan inuu isku dayay afgambi 27-kii Seteembar ee sanadkii tagay si ay markaasi uga jawaabaan go'aanka maamulka gobolka Banaadir uu kaga horyimid arrintaasi. Ayay caddeeyeen inaysan marnaba mowqifkooda bedeli doonin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish hadal ka soo baxay ayay ku sheegeen inuu ahaa hadal jeejees ah, islamarkaasna muwaadin kasta xaq u leeyahay inuu cabiro aragtidiisa ku aadan in uu cidduu doonana markaasi taageeri karo, ciddii doonana kasoo horjeesan karo, taasi oo ay buddhig uga dhigeen in dastuurkaba uu ogol yahay. Cali Maxamed Maxamuud Cali Joqombe ayaa qeyb ka ahaa golaha badbaadada bulshada gobolka Banaadir. Goordhow warbaahinta ay la hadleen ayay ku sheegeen in waxba kama jiraan ay ka tahay go'aanka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, kadibna ay ku doodayaan in banaanbaxaasi uu dastuuri xaqa yahay oo ay qabsanayaan. Waxa uu ku hanjabay in tillaabo adag laga qaadi doono sargaalka ama mas-uulka isku daya in uu awood ciidan ku hor istaago banaanbaxa Khamiista, isagoo uu sheegay in mas-uuliyadda wax kasta oo dhaca ay dusha u ridan doonaan maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu sheegay in banaanbaxan uu yahay mid nabdoon, isagoona dadka ka soo horjeeda ku eedeeyay in aysan ogoleyn doorasho xor iyo xalaal ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa joojinta banaanbaxan qiil uga dhigay in heshiis laga gaaray madmadowgii ka jiray arrimaha doorashada oo ay dhankoodana ku qanceen, mucaaridkana looga baahan yahay inay ka hortagaan banaanbaxaasi, islamarkaasna aan qalqal iyo dhibaatooyin loo horseedin caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxay kusoo kordha wararka banaanbaxaasi wararka xiga ee Hadhwanaag ayaa daawadayaal kala socon doontaan. Iminkana haddaanu eegno.
Xaalad amni ayaa weli walaaceedu ka taagan yahay caasimadda dalka ee Muqdisho ka gadaal markii Ra'iisul Wasaare Roble lagu eedeeyay inuu ku fashilmay amar uu siiyey saraakiisha ciidamada kala duwan, kaasi oo dhigayay in aysan ka amar qaadan karin cid aan isaga ahayn. Waxaa shalay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ka qabsoomay kulan uu soo abaabulay madaxtooyada, kaasi oo isaga hor ay isugu yimaadeen badanaa taliyayaasha iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda. Kulankan ayaa waxaa ka soo muuqday taliyayaasha ciidamada booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kusimaha taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Jenaraal Yaasiin Cabdulaahi Fure iyo taliyaha ciidanka booliiska qeybta gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamuud Qaroole, kuwaasi oo dhammaantood lagu eedeynayo inay qeyb ka ahaayeen isku daygii lagu hor istaagay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba in kulankaasi uu ahaa mid dhoolatus fariin loogu diray ra'iisul wasaaraha, maadaama taliyayaasha iyo saraakiisha ka soo muuqday ay ahaayeen kuwo weli si toosa uga amar qaata madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa xusid mudan in kulanka shalay uu wasaaradda gaashaandhigga ka qabsoomay iyada oo aan weli wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Rooble u magacaabay uusan gaarin. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey u amray ciidamada in aysan ka amar qaadan karin cid aan isaga ahayn, kadib markii uu sii xoogeystay dagaalka siyaasadeed ee dhex maray isaga iyo madaxweyne Farmaajo, oo markaasi isu dayay inuu awood ciidan ku qabsado xafiiska ra'iisul wasaaraha, sida aanu xogta xafiiska ra'iisul wasaaraha kaga helnay. Waxaa kale oo arrintan ay ku soo aadaysaa iyada oo madaxda golaha wadatashiga qaranka ay ku fashilmeen inay isku raacaan amniga dalka cidda lagu wareejinayo, maadaama ra'iisul wasaaraha uu dalbaday in amniga lagu wareejiyo, taa beddelkeedna ay goluhu arrinkaas ku waafaqi waayeen. Arrimahan ayaa ka dhigan in weli madaxweyne Farmaajo uu adeegsan karo tillaabo dhanka ciidanka dowladda, iyadoona mar kale ay dhici karaan haddii doorashooyinku habsaamaan inuu qaado tillaabooyin lama soo laabtaan ah, kuwaasi oo uu ku gaari karo hadafkiisa guulaha uu ku rajeynayo inay ciidamadu u horseedi karaan. Waagaag daawadayaal, weli waxaa daawanaysaan wararkeena Hadhwanaag. Wararka kale ee ku jira warkeenana waxaa qaybka ah war-saxaafadeed ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ay garwaaqsadeen in shirkii golaha wadatashiga ee socday 3dii ilaa 9kii Janaayo ee sanadkan lagu gaaray is-afgarad la isku raacay ee ku saabsan wax ka beddelka iyo dib u habeynta habraaca iyo daadejinta wakhtiga doorashooyinka golaha shacabka ee Soomaaliya. Waxaan ku faraxsannahay in ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaateen go'aano ku salaysan wadatashi lala yeeshay bulshada rayidka, wakiilada haweenka iyo xubnaha mucaaradka. Waxaan ugu baaqinaa dhammaan hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya in ay danta qaranka wax walba ka horumariyaan, ayna mudnaanta koowaad siiyaan soo gabagabaynta hanaanka doorashada ee dalka, si dadka Soomaaliyeed ay si weyn ugu dareeraan in ay dalkooda ka dhacday doorasho xor iyo xalaal ah, isla markaasna laga fogaado daandaansi iyo wax kasta oo weecin kara hanaanka doorashooyinka ee kor lagu qaadayo arrimaha dimuqraadiyadda ee Soomaaliya. Sidoo kale beesha caalamka ayaa sheegtay in la joogo wakhtigii ay dhammaan madaxda Soomaaliyeed diiradda saari lahaayeen in si degdeg ah loo dhaqangeliyo go'aankii lagu heshiiyey si loo gabagabeeyo hanaanka doorasho oo lagu kalsoonaan karo marka la gaaro 25-ka bishan soo socota ee Febraayo, taasi oo loo madliyey in markaasi ay dhacdo doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya, islamarkaasna golaha shacabka lasoo gabagabeeyo oo ay ka dhiman yihiin 251 xildhibaan. Hagaag, weli warkeena ayaa daawanaysaan. Iminkana haddaanu eegno, madaxweynaha dalka Tanzania ayaa isku shaandhayn ay ku sameysay golihiisa wasiirada. Waxaa wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha loo magacaabay muwaadin Soomaaliyeed, isagoona markaasi laga bedelay xilkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha. Wasiirka beeraha ee dalka Tanzania Xuseen Maxamed Baashe oo ah muwaadin Soomaali ah waxa uu 5 iyo 26-kii Agosto 1975 ku dhashay gobolka Nigega.
Waxaana uu yahay siyaasi iyo ganacsade caan ka ahaa dalkaasi Tanzania oo islamarkaasna ku dhashay gudaha dalkaasi. Xuseen Maxamed Baashe oo ah nin dhalinyaro ah oo ku biiray siyaasadda Tanzania isagoo ka tirsan xisbiga talada haya ee dalkaasi, ayaa sidoo kale ah xildhibaan laga soo doorto dalka Tanzania, horeyna u soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha. Sanadihii dambe waxaa sii kordhayay Soomaalida qurbaha joogta ee xilalka ka qabanaya dalalka caalamka qaarkood, waxaana markaasi ugu dambeeyay Xamse Warfa oo madaxweynaha dalka Mareykanka u magacaabay inuu ka mid noqdo la taliyayaasha dhinaca xuquuqul insaanka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka. Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaynu kusoo gabagabaynana warkana harooraan kala socoteen warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono sida iyo nabadgelyo.